Aad fiirisid, Zakaria, wargeyska The Daily Nation maanta wuxuu ka hadlayaa ama cinwaankiisa ayaa wuxuu yahay in "The Path to Power: Raila's Big Headache". Kole xagga farsamadana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay shaashadda ay noo soo saaraan front page oo Daily Nation. Marka calaa kulli xaal, waxaa weeyaan cinwaanka ayaa maaragtay haddii aan fasirno in maaragtay jidka guriga madaxtooyada waa mid maaragtay madax xanuun badan ku abuuray Raila Amolo Odinga. Marka haddii aad fiirisid, waxaa haatan maaragtay madax xanuunka ugu weyn haysto Raila Amolo Odinga markii loo fiiriyo maqaalkan dheer ay soo qoreen The Daily Nation ayaa wuxuu yahay tolow iyuu u magacaabi doonaa running mate, maaragtay qofkii isaga maaragtay ololaha madaxtooyada madaxweynenimada la gali lahaa. Waayo waxaa weeyaan dhinacna maaragtay Kalonzo Musyoka dhegtuu taaga, dhegtuu kor u hayaa. Haddii lacala taas uu sameeyona, uu maaragtay Kalonzo Musyoka u magacaabo, wargeyska ayaa wuxuu ku leeyahay waxaa halis ah in uu meeshaas in uu ku hungoobo wax allaale wixii cod uu ka heli lahaa Central Province, meeshuu kasoo jeedo ama maaragtay qowmiyadda madaxweynaha meeshay kasoo jeedaan, Kikuyada, oo loo arko in maaragtay ninkii William Ruto inuu dadkaas aada u kasbaday. Marka ma wuxuu ka dhigan doonaa maaragtay qof, not even Central Province, Mount Kenya? Wargeyskan arrin la yaablan ku arkay, codadka dalka Kenya ka jiro ilan 3% meel, a third of Kenyan votes waa Mount Kenya. Waa sida wargeyska maaragtay uu hadalka u dhigayo. Madax xanuunka kale ayaa wuxuu yahay xilli aad moodid maaragtay xisbiga UDA uu isu diyaarinayo nominationkiisa 14th of April. Nominationkaas yani waxaad UDA ayaa waxay rabaan in ay muujiyaan inuu yahay xisbi dimuqraati ah, uu qof walba oo musharax ah uu xaq u leeyahay in uu ka qayb qaato nominationska si maaragtay. Marka qofkii la soo xulo oo dadbato ayaa noqon doona musharaxa. Xilli aad arkaysid ODM in ay maaragtay ku soo arooreen qofka caanka ah waa inaan tigirka siino. Hadda Mombasa ayay ka taagan tahay. Waxaa meesha isku haystaa nin Shahbaal la dhaho iyo maaragtay ina Shariif Naasir Cabdisamed maha oo ah xildhibaanka Mvita. Taas ayaa maaragtay haddana sidoo kale madax xanuunka kale hayo Raila Amolo Odinga, xisbigan ODM oo cimrigiisa maanta lagu tilmaami karo inuu 15 sano yahay, saameynta uu ku lahaan doono baarlamaanka soo socdo, sababtoo ah xisbiyada kale ay walaalaha yihiin oo sibatan xisbiga Jubilee uu madaxweynaha maaragtay uu ka mid yahay ayaa waxay isku dayayeen in ay aada u naaqusaan wixii chances xildhibaannimo xisbiga ODM ay ka heli karaan maaragtay inside parliament. Adeer, odayga madax xanuun culus ahaya.
Cabdi, oranta horta madax xanuunkiisu madax xanuun oo maaragtay ciyaar lagu daaweyn kara maahan. Sababta ah ninkan hadda Azimio markaa fiirisay tiimkaas dhan, nimanka kusoo biiray oo garab istaagan waa niman maaragtay oo 2018 19 kulli ololo siyaasadeed suubinaysay u noqdaan madaxweyne. Waxaa kamid ah Kalonzo Musyoka, waxaa kamid ah Mutua oo Machakos governorgeeda, Martha Karua oo xilli badan rabtay inay madaxweyne noqoto kamid ah.
Si fiican.
Kulligooda marka sababtay ugu soo biiraan waxaa maaragtay in rajo fiican ay ka leeyihiin Raila Amolo Odinga, ayna mid walba wuxuu rabaa maadaama uu rabay madaxweynimo uu kasoo laabtay ninkan uu u dahay in maaragta la siiyo jagada madaxweyne ku-xigeenka. Taasna xanuun saaid ay ku haysaa. William Ruto oo dhanka kale ah oo kala wareegiyey marka la fiiriyo siyaasad ahaan dhanka Central, oo isagana laga yaabo in xagga uu kasoo wato running matekiisi ayuu maaragtay hadduu nimankan la jira oo maaragtay Azimio teamkan oo dad culculus oo magac saameyn ku leh wadankan Kenya uu kasoo tago, isagana wuxuu rabaa Central siduu ku kasban lahaa. Sidaa sheegtay, Central votekeeda waa vote fara badan, a third of the county waa.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka haddii Ruto xagga uu kasoo helo, uu leeyahay inta Ruto xagga uu kasoo qaadan, adee inta kasoo qaada. Hadduu xaggu aado Central, waxaa dhib ku ah nimankii Martha Karua, Kalonzo Musyoka, dad culus oo meeshaan laga soo tagi karin oo wasiirinimo hadda aan u qalminaa jiro. Wasiire shaqadooda way ka weynaadeen iyaga, horey usoo mareen. Mar rabaan jagada ugu weyn hadda inay qabtaan ay rabaan waa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, halkaasay u doodayaan.
Si fiican.
Marka ninkan hadda xanuunka hay weyn meelahaas ugu imaadaya. Marka xaaladiisa.
Waxaan arki doonaa xilligu maaragta uu ku dhawaaqdo nin rag ahaan geesinimo ula soo baxa, uu dhaha ninkan baa running mate eh, markaasay ka foqi doontaa xanuunka hay, laakiin hadda xanuunkiisi saaid uu sii ziyaadi.
Haddana midda kale meesha ku jirta waxay tahay, maaragtay, isbahaysigan Azimio 20 xisbi ayuu odaygan maaragtay madaxa saartay kudhe. Marka 20-ka xisbiba, xisbi waliba wax buu ilaashanaya. Tolo aniga waxay moogtahay, maxaad ii haysaa?
Exactly, ah.
Ha, maxaad ii haysaa aan garabkeega ku siiyey? Marka waxaa weeyaan waa un laga warsugi doona. Bal dhinaca kale haddii aan fiirino, Zakaria, jimcihii aan soo dhaafnay ayay ahayd mar maaragtay, sida wararka ay sheegayaan, Raila Odinga naftiisa halis bay gashay. Dhagax baa lagala daalay, helicopterkii ayaa muraayadda laga jebiyey. Muraayadaas waxaan maqlay hadda 10 milyan ayaa laga rabaa inuu maaragtay Siduu ku bihaa inuu hagaajiyo.
inuu hagaajiyo.
Madaxweynaha dalka ayaa wuxuu wax ku nuuxsaday Axaddii aan soo dhaafnay. Dhacdadaas waxaa weeyaan dhacdo aada halis u ahayd oo wadanka gubi karto ayay ahaa, yani lacala haddii wax Wax uu gaari lahaa.
Gaari lahaa.
Marka hadda waxaad moodaa in maaragtay xisbigan in maaragtay Junet Mohamed iyo
Babu Owino.
Iyo Babu Owino ayaa waxaa maanta looga yeeray the DCI in ay warbixin buuxda ah ay ka bixiyaan siday wax u dhaceen.
Exactly, Abdi, waa runta oo jimciyada soo dhaafay ayaa weerar lagu qaaday madaxa xisbiga ODM isagoo ku sugan. Wuxuu ka qayb galayay maalinkaas in magaceed burial loo suubinayo Mzee Kipror doqo. Marka saacado kadib ayuu imaadeen marka museega la aasay.
Si fiican.
Markaasaa marka xaaladan meesha ka bilaabatay.
Aad iyo
Halkaas waxaa xusud mudan meesha uu joogay ninkan Uasin Gishu County ee Soy ayaa ah meel taageerada William Ruto saaid ugu badan oo dadka Kalenjida la dhahaa ay degaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka nimankii oo ku dhawaaqaya magaca UDM iyo UDA da ku dhawaaqaya ayaa dhagaxyo iyo qayle ka badiyeen. Marka sida madaxweynahan uu sheegay in maaragtay halis ay tahay haddii madax Raila Odinga wax soo gaari lahayn, waa runta, waayo ninkan waa nin oo maaragtay in badan sanado badan kusoo jiray siyaasadda dalkani Kenya.
Aad iyo aad.
Dad badanna xushmad ahaan dadka taa aan taageerin maaragtay iska xusmeeyaan odaynimo, nin weyn oo maaragtay waayela daa wadankana wax badan usoo qabtay. Haddii maanta wax yar ku dhici lahayn in qalaaladaas fara badan oo ku dhaca la arki lahayn, doorashadanba gebi ahaanba ay istaagtay laga yaabo lahay.
Si fiican.
Marka sidaa darteed Junet haddana waxaa loogu yeeray inay warbixin ballaaran ama warbixin fidsan ay ka bixiyaan, maadaama ayaga cadaymayaan inay meesha ay ku sugnaayeen, si ay warbixin ugu diyaariyaan DCI da ay ugu yeertay.
Aad iyo aad.
Marka Cabdi, waxaa kaloo maaragtay xusud mudan idana in la sheegay ay jirtaa hadda ka hor ay jirtay Kisumu inuu tagay madaxweyne ku-xigeenka dalkan William Ruto Kondele, isaga naftirkiisa lagu soo dhagaxiyey gawaaridiisa meeshaas.
Aad iyo aad.
Wax bulbulin malaha meeshii sooma dhaafin oo dacwada iyo waxaan maaragtay laga gudbi malaha, inkastoo waxda booliista maaragtay ay kii kale ka falcelisay, laakiin ay DCI d waxaan baaritaan ilaa hadda baaritaan dheer laga suubinin, sidaa tan dawgal loo suubi.